جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel buu dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Baraaqo idin dhehayso Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Rabadaanka wuu soo dhow yahay, wuu imaanayaa, wax yar ayaa ka dhiman, waxaa ka dhiman wax yar iyo malag. Haddii teena ay qoran tahay inaan gaarno, Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo kuwii caafimaad ku gaara, caafimaadna ku dhammaysta. Teena hadday soo dhammaatana, Ilaahay subxaana watacaala ha ka yeelo maalinteena maalin kheyra, insha Allah, biidnillah. Maantay waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo kareem oo skinkayga aada iyo aada ugu qurux badnaaday. Waxaa batay su-aalo badan oo waxaa jirto qeybta, maxay ahato, privateka laiga soo wacayo, call ahaan la iisoo wacay, ladhaha abay Bariiro, waxaan u jeednaa skinkaaga special. Gabdhaha, honestly, gabdhaha ku xirnay videogayga maalintii aan bilaabay yowmal haada iyo maalintan inta ka dhexayso, gabdhihii ku xirnay oo dhan iisheeg way fahmi karaan. Qofta markay ku cusubtahoo kale waxay leedahay, "Maxay ka hadlaysaa?" Laakiin gabdhaha oo beginning ila joogay ama dhexda igala soo qabsaday way fahmayaan waxyaabaha aniga aan ka hadlayo. Marka maxay ahayd, wax walbo aniga aan dhaho skinkayga maasha Allah tabaaraka Allah wuu ku fiicnaaday. Hadda waxaa jira gabdho badan oo sidaydaas oo kale ah oo dhahayo, "Maalin ayaan mariyey, 2 maalin ayaan wax marsaday, isbuuc ayaan mariyey, wixii wax wuu ii tari waayo." Let me tell you something, wax yar aan idin sheego. Aniga wixii markuu natural yahay, aadan xasaasi aadan ku lahayn, waxaan ogahay sida aniga uu wax iigu taray oo kale inuu adigana wax kugu taraayo. Markuus waxba kugu tarayn waxay tahay waa marka aad ku qabtid allergy. Markaad allergy aad ku qabtid oo kale, waxba ma kuu tari karaayo. Laakiin wixii markaad normal uu ku yahay oo allergy aada ku qabin, wax weyn ayuu kuu taraa. Waxaas weynkaa oo ah wixii aniga aan ka helay, wixii ani anfacaad aan ka helay oo wejigayga aad leedahay, "Barira, you are right. The beginning of your videos up to now, there is something change your face." Maalintaad bilowday videogaaga ee YouTube-ka ilaa iyo maantadan, wejigaaga waxbaa iska bedela, waa runta. Marka inaan aniga wax idinka qarsado, gabdhaha magacyo iila baxay aron wana inaan sheeg sheego, wayna ogyihiin. Maxayeeto, ii sheeg magacyo kaloo duduwan, maasha Allah, gabdhaha iila baxay oo dhahay, "Waxaan sugaa Bariiro." So baryahan waxaa igu batay telefoonka ah, "Bariiro, inaad wax qarsatid layskuma ogeyne, wejiga waxaad ku qurxisay noo soo bandhig." Waan idiin soo bandhigayay, waan iyo siyaabo kala duduwan waan idinkugu soo bandhigayay. Laakiin waxa meeshii taalo waxay tahay, wixii ma aha wax hal mar bam iska soo dhahay oo kale. Sida run ahaantii, Rabadaanku waa kanaha. Last Rabadaan ayaan waxaan iibsaday productiga Mary Kay. Sad uu Mary Kay u leeyahay ayaan gabarka iibsaday. Si fiican umaan isticmaalaynin, 3 bilood camal ayuu i ag yaalay anoo waxba aanaa ku qabsanaynin. Markii dambe gabar abaayo ku xiran YouTube-kayga ku xiran oo dadkii co beginning ila qabsaday, oo haddana, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Facebooka aan ku nahay friend, oo haddana WhatsApp aan sameeyey ku jirtay, oo maasha Allah dad oo aan waxaa jiray oo Aad close aan isugu noqonay oo WhatsAppkii, maxaa la dhahay, aan geli, inkastoo hadda WhatsAppkii busygaygii uu batay oo sidii hore aanan ahayn oo barnaamijyadii iyo WhatsAppkii aan soo geli jiray aan, maxaa la dhahay, aan ka sagsaagay. Sagsaagaasna waxaa ii keena waxay tahay maadaama aniga, maxay aheeto, ii sheeg, aniga ayaa waxaa igu soo kordhay, maxaa la dhahay, brogramyaal badan. Marka brogramyaal badan markuu igu soo kordhay, then waxaa meesha jirta waxay tahay inaan mashquulo oo kana mashquulo WhatsAppkii, groupkii aan meeshii aan isku keenay. And I hope, maxaa la dhahayay, in ay, maxaa la dhahayay, waqtigii hore ay faa'iideysteen, videoyaashaydana ay ka faa'iideysan doonaan haddii ala yidhaahdo. Okay, waxaan rabay marka gabadha walaashay ah, gabdhahaasay ka mid ahayd, waxay igu dhahday, anagoo wada sheekeysaneyn, wejigayga storigiisa aan oga sheekeyna, waxay ku tiri, "Alaabta Mary Kay." Markaasaan, "Alaabta Mary Kay way ii taalaa, marso." Markaasaan dhahay, "Waan ka baqanaa, waxaan oga cabsoonaa." Waxay tahay bini aadanka markuu raranka uu ku gubto, mar walbaba raranka uu ka cabsoona, wuxuu isleeyahay, "Rarankan rarankii shalay aan ku gubto waaye, maanta ma taabanayay." Marka waan u sheegay the reasonkii oon dhahay waan oga cabsoonaa. Waxay tirti, "Kan aniga igu barway." Gabar kastaasoo kumay soo dhihin igu barway, ha alaabta ma iibisa, gurigaaga ma taalahaa de, aniga igu baro way tiri. Markaan okay, alaabta waan isticmaalaya the whole year. Ramadaankan hadduu dhasho waxay ii noqonaysaa one year, laakiin like 2-3 months oo wixii aanan isticmaalaynin, laakiin after 3 months waan bilaabay, waan ku socday, ku socday. Then haddana kambanigii sidan ugu jiray waan ku ilbaxay, waxba waxbuu iisii dhiibay. Marka maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsana gabadhii gelisay, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Maasha Allah tabaarakallah, iyo intii garab igu siisayba oo kamid ah Cindy, maasha Allah tabaarakallah. Okay, maxaa la dhahayay abaayada igelisay magaceedana Aamina la dhahaa. Aamina, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Maalintaas haddaadan igu push garey lahayn in aan Mary Kay aniga aan isticmaalo, maantay waxaan ahaa lahay wejigii oo wax yariis recovering sameeye, because waxyaabaha aan isticmaalayo way caawinaysay, laakiin iima ay caawinayn habka Mary Kay ay ii caawinaysay. Waayo waxaan bartay productyaal badan ayaan bartay, waxaan bartay waxyaabo badan oo skinkayga recovering ay ku sameynayo. Waxaa jirta oo kale gabadha madaxda ii ah oo kale waxay dhahday, "Wejigaaga dhaawac weyn ayaa gaaray, 100% skinkaaga damage ayaa gaaray." 90% may dhihin, 80% ima dhihin, 70% ima dhihin, 99% xitaa ima dhihin, 100% tiri skinkaaga tir faryarideydaas ciddadiisa meel sas loo saaro oo bannaan oo aan leeyahay waa nadiif ma lahan. And that's true, runayna ahayd. Waxay tiri, anytime oo waqti aad haysid, buuga qabo, fur, aqri kareemooyinka aqri. Okay, finally waxaan helay oo aan helay kareemooyin badan. Kareemooyinka haddaan dhaho kulligoodaan soo xaabina, intaan idinkugu wada sheegaa, waxay noqonaysaa videoga maanta o dhan inaan daldalmo, maanta o dhan uu iska daba socdo, maanta oo dhan hebelkan saanu ruyanka, idinkana aad ku dawaqantiin. Laakiin markaan hal shay aan idiin soo qabton ku dhaho, "Oh, shaygan, this oh my favorite," aan idin dhaho kale, okay, kaasaad leedahay hadhowdii haddaad qof, maxaa la dhahay, ii sheeg, ku leh account oo kale aada la kulantid oo kale, kareemka noocaasaan rabaa, ama aniga aad ila soo xiriirtid oo kale, aad tirahda, "Okay, anigu kareemkaasaan u baahanahay," inaad screenshot kasoo qaadid oo kale. Markaas waxay ku noqonaysa easy inaad shaygii markaas aa iibsatid. Shaygii markaad isticmaashid kabacdi waxaad ka sheegi kartaa wuxuu yahay shaygii. Markii aad isticmaashid, habkii lagu yiraahdo u isticmaal, ayaa waxaad ka sheegi kartaa wixii uu yahay oo kale. Waxaad ka sheegi kartaa waxtarkiisa, laakiin kama aad hadli kartid shaygan waxtarka uu leeyahay, kama aad hadli kartid haddii aadan u isticmaalin habkii u isticmaal lagu yiri oo kale. Okay, waxaan helay set. Setka waan isticmaalaa, laakiin waxaa jirto set walbaba hal shay oo adiga si gaar ahaaneed kugu taabanaa leedahay, "Oh, setkan kanaan aan aada u jeclahay." Adigoo wada jecel oo wada jecel Ayaa haddana waxaa leedahay, "Oh, kana aniga si aada aan u jeclaho, maasha Allah, tabaarakallah, kana si aada." Marka haddaad aragtaan anigoo saan dhahayo, anoo saas dhahayo, kareemkan waaye kareemka aniga marka aan leeyahay setkan oo repair ayaa la yirahdaa. Setkan repairka waa kareemka keliya aniga aan leeyahay. Okay, kan Mary Kay waxay usoo saartay dadka skinkeyga oo kale qaba ama dhaawaca gaaray oo kale gaaray ama qofti u baahan oo kale in skinkeedii uu u bilmo, u qurxonaado. Maasha Allah, tabaarakallah, this is the right one. And the one thing aan rabaa inaan kuu sheego, Mary Kay caddaan maa u baahan tahay inaad iscaddaysid, please and please and please, Mary Kay ha kula go-in, ha kula go-in. Ma ku caddaynaysa Mary Kay? Absolutely not. Wax kiimika oo adiga ay kugu caddaynaysa ma jirto. Wallaahi, peelingkeedii xitaa I use it, creamka oo peelingka xitaa waan isticmaalay, laakiin your original skin ayay kaa soo saaraysaa. Exactly waxa meesha ku qoran ayaad taabanaysaa markaad u isticmaasha habkii loogu talagalay, habkii loogu talagalay oo ah isbuuci 2 week two times inaad isticmaashid. Isbuuci two times markaad isticmaashid, waad dareemaysaa skinkaagii oo soo fuqfuqayo. Ma ahan chemical. Way ku qoran tahay 4 weeks markaad isticmaashid. Week markii laba jeer ay tahay, labada week afar jeer ay tahay, afartii week ay tahay sideed jeer ay tahay, sideedaas jeer, sideedaas jeer adiga aa marsatay, ama sagaal jeer ama 10 jeer ay noqon kartaaye, adiga aa marsatay ayaa waxaad arkaysaa wejigaaga inuu isbedelay. Maku dhahay wejigaaga 100% ma ku dhahayaan xitaa, waxay ku leeyihiin intaas percentage ayuu wejigaaga isku bedelay. Marka faahfaahin oo more detail waxaan idiin siinaa waxay tahay, gabdho dhahaya jiraan, "Stop, just na tusi wixii de haddaan stop samey oo kareemkan aan jeclahe, waa kaas, waxaas waxaasuu sameynayahay marso." It doesn't make any sense. Wax oo hadalkayga aad ka fahmaysaa ma jirto. Adi haddaad jeceshahay waad kasoo boodna, that is gonna affect your skin, it's gonna affect you, it's gonna affect your money. Marka lacagna ma dhaqaalaysanaysid, skinkaagina waxbaad u dhibaysaa, adi maskax ahaana waxbay kuu dhibaysaayo. Hadhowdi markaad adiga skinkaaga dhaawac aad gaarsiisid, waxbay dhibaatay kuu gaarsiinaysaa. Laakiin waxa markaad more detail aad ka heshid, waxbaad ka qaadanaysa, waxbaad ka arkaysa. Markaasa leedahay, "Okay, waxaan ay ka hadlayso waxaan u baahanahay, waxaan ay ka hadlayso ma u baahanay aniga," because already detail ay siisay. Marka creamkana jira, sidaasuuba u yaalaaba, wax u egba ma lahabo. Sida salka dambe uu u dhuudhuuban yahay, afka dambe, afka korena waxoogaa wuu usii ballaaran yahay. Sidaas ayuu u samaysan yahay. Marka waa kanaha, waxaa ku qoran Mary Kay waaye. Waxaa ku qoran, maxaa la dhahay, Time Wise Repair Volume Firm Lifting Serum. Joogyo ad waxaan isticmaaloyaa almost 2 months aan isticmaaloyaa, laakiin dadku way ii sheegayaan wejigayga inuu wax iska bedelay. Qof walba way weydiinaysaa, qof walba way leedahay, "Wejigaaga maxaa iska bedelay?" Laakiin wejigayga waxa iska bedelay haddaa u baahan tahay, waa kan ahaa. Waxyaabaha kale aan marsadana, insha Allah, waan idinla socodsiin doonaa. Marka su-aasha wuxuu ii caawiy xitaa habeenkii markaan seexanayo kale wejigayga waan dhaqaa, waana idin tusi doonaa habkaan u mariyo. Wejigaan dhaqaa, wejiga markaan dhaqo, then waxaan sameeyaa, waan mariyaa, tap up ayaan kusoo sameeyaa wejiga. Markaan tap up ku sameeyo, dan wax yarisoo beenaan ku masaajeeyaa. Si duleelo ayuu skinkayga leeyahay, jeex jeex ayuu leeyahay, si markaan mariyo duleelkii uu u galo, uu meeshii tight u ka dhigo, waan ku masaajeeyaa. Marka muxuu sameynaa? Skinka lift up ayaa lagu dhahay, lifting ayuu ku sameynaa. Liftingka markuu ku sameynayo, kor ma u jiidaye, maqaarkii isku keenaa. Markuu isku keeno maqaarkaagii, Maqaarkaagii yaaba kala baxayaba oo kala baxay. Waxaad arkaysaa maqaarkaagii oo kala baxayo oo maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo isku imaanayo, laablaabkiina ka tirmayo, oo meel aad u malaysa waxa laga sii tirtiray. Jeexid jeexid hore hadday ku taaloo kale, ani meelahaas go-go badanaa ku yaalay, because waxay ugu yaalaan special intoo kale, special soonahan oo kale. Intaas aad nabaro aada u weyna ah hal mar isla goosto wejigayga. Intaas way go-antahay, intaasoo dhan aada iyo aaday u go-antahay. Saas hadda markaan dhaho, labadayda dhaban isma laha. Dhabankaygan kan inta u buuran yahay, kan inta xoogaa god u waayo, wujeedaan, god u waayo. Marka godkaas waxaa ka dhigaya waxay tahay wax kale ma ahan, waxaa ka dhigaya waxay tahay nabrihii ayaa u batay oo u batay, oo nabro badan ayaa marka ka meeshii galay. Marka meesha marka galeen, dhicaan ayuu u bixin jiray. Dhicaankaas marka skinkaaga ayaa qormayo. Dhicaankaas intuu ka yimid, skinkaagii ayaa bukanaya. Markuu bukado, dhicaankaa baxayso. Dhicaanka markuu baxo, meeshii goday noqonaysaa. Marka meeshii bohoshii oo weynta ahayd jeexjeexitaanay laheyd, because nabro badan oo isku tagtagay ahaayeen, jeexjeexitaanay laheyd. Nabarbaba jeexitaankiisii wuu kabay, weli way kusii dambeeyaan. Hadda meeshaas jeexitaana iiga jiro, inta jeexitaana iiga jiro. Jeexitaankii meeshan weynka ahay oo weynka in wejiga kaas laga dhambalaa u malaysid wuu iga waxeysmay oo xataa saas ma ahan mid toose, halkaasuu iigaga yaala. Markaasuu intan aad, because nabro badanoo halkaas kasoo baxbaxay ayaa isku xirmay. Markaasaa saas uu usoo waxeysmay. Markaasa halkaas dhan way ku tiila. Hadda saas markaan dhaho kale, halkaas mujeedaa ayaa wax yar ku taalaa, halkaas ayaa wax yaris ku taalaa, mujeedaa. Way jirtaa dulduleelo badanoo meeshaan lahay, dulduleelo waaweyn oo inta uu lahay, inta jeexjeex badan oo lahay, jeexjeexitaankiisu yara. Marka hadda waxaad arkaysaa kaamirada maahane, markaad liveka oo kale ii aragtid, dulduleelo yaryariis asigoo noqday. Ewel dulduleeladii ayaa inuu tirada ka batay ka batay oo jeexjeexmo godad waaweyn noqdo. Haddase waxaad arkaysaa dulduleeladii oo soo yaraaday oo soo yaraaday oo noqday shuruura nooc kale waay, wejigaaga nooc kale noqona. Markii horena waaba wuxuuba ahaayba, subxaan Allah, I don't know waxaan ku sheegay. Anyway, I don't know waxaan ku sheegay. Dadka really life skinkayga u arkay unbaa wax ka sheegi karo. Really life dadkii marka hore u arkay ayaa wax ka sheegi kara, haddana really life u arka ayaa wejigayga wax ka sheegi karo. Marka insha Allahu waxaan idin leeyahay, maxay aheeto, kareemkan aniga aadaan u jeclaystay, skinkayga aad ayuu ii kabay. Bariira maxaa waaye? Waxa skinkaaga soo qurxooneynayo kan kamid waaye, kan kamid waaye. Alaabo kaloo idinla share garay iyo kuwo kaloo idinla share garaysiin doonana, insha Allah waan idiin soo post gareynaa. Everything aniga skinkayga oo beautiful ka noqdo, I promise you inaan idinla share gareeyo. I never hide anything from you. I don't have anything secret from you guys. And mana jecli in wax aan idinka qarsado. And mostly of you na waad i ogsoontihiin, intiina badanna waad i taqaanaan in aan, maxaa la dhaha, wax qarsan. Waxyaabo badan oo cusubna idinla share gareyn doonaa. Hadda waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Raashinka Ramadaanka oo kalena haddaad rabtaan inaad ka faa'iidaysataan, comment belowga kusoo qor, insha Allahu. Hadda videogan hadduu ku caawiyey, thumb up ku samee. Haddaa subscribe aada ka mid aheena, subscribe ku samee, notification beltiga taabo si uu kugu soo galo wax walbaan soo dhigo. Haddaba walaashan Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fii amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dardaaran, ha dhegaysanin ruuxa ku nusqaaminayo. Love you.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.